Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan oo aad naga daawanaysaanba, ku soo dhowaada TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waa barnaamijkeennii Daldhis oo galabta idinkaga imaanaya Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Waa nagii nidhi, war ma tahay mid dadaalay oo dantiisii ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya? Wiil Soomaaliyeed baa gacanta kor u taagoo yidhi, "Yes, anigaa dadaalay oo dalkaygii wax taray oo dadkayguu istaagay." Waannu idin bari doonnaa waa kuma, waa kee. Balse marka hore, waa maxay Beerta Nabaddu? Maxay dalka ku soo kordhisay? Dadku sideebay u arkaan? Maxay magaalada bilic ahaan ku soo kordhisay? Aan u soo noqonno martideenna aan idin baro. Waa directorka guud ee Beerta Nabadda, waa Maxamed Cabdi Jaamac ayaa barnaamijka noogu marti noogu ah. Maxamed, soo dhowow.
Dhowahay Qaadiid iyo telefishinka Somali Cable, waa mahad celinayna.
Maxamed, aan ku bilaabe, qofba waxbaa dhiirigeliye. Yacni ganacsiyaal badan baa jira, rag baa bakhaara furtay, rag baa meelo batroola furtay, rag baa raashin la soo dega, rag baa xawilaaday. Maxaa kugu dhiirigeliyey inaad beerta tan aad samayso?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta Beerta Nabadda fikirkeedu wuxuu nagu bilowday 2012-kii, markaasoo ahayd markii dowladda Soomaaliya ay ka baxday kumeelgaarkii, markaasoo isniri dalkii Soomaaliya hadda ayuu dib u dhismi doonaa. Annagu dabcan markaan soo laabanay waxaan aragnay dalkii in ay dadkii waaweynaa oo ahaa odayaashii iyo dadkii kasta inay heleen fursad iyo meel ay ku nastaan, laakiin aysan haysan bulshada haweenka, caruurta Soomaaliyeed ee khaasatan kuwa Muqdisho ku nool inaysan haysan meel ay usoo dalxiis tagaan iyo meel ay usoo baxaan. Markaas baan idhi in waa in loo hiiliyaa bulshada magaalada Muqdisho ku nool, dumarka iyo caruurta leh. Saas darteed ayaa waxaan u kaliftay inaan sameyno Beerta Nabadda.
Aad iyo aad waad samayseen, juhdi badan baad geliseen. Yacni haddaan kaamirada saa ula dhex aragno, waad arkaysaan cagaarka iyo carruuraha cayaaraya iyo quruxda. Dareen noocee baad ku gelisaa markaad aragtid carruur qoslaysa iyo family inta galabkii soo baxay isasasawiraya iyo dareen noocee bay ku gelisaa?
Abuukarow, arrintaasu waxaan u maynayaa waxaad iigu imaatay meeshan sanad ka hor markii ay cusbeed oo dhismaheedu uu socday. Yacni waxaa naga muuqan jiray saacaddan oo kale, waxaa iga muuqan jiray rafaad iyo bus iyo maaragtay sheeg habeenkii waxaa iga muuqan jiray daal tiro badan. Haddana waa dareemaysaayo, galabkii marmar baa iska imaadaa, mar waa iska maqanahay. Taas waxay ku tusinaysaa in daalkii aan soo galnay ay mirihiisa aan aragnay. Marka dadkan faraxsan oo aan meeshan ku aragno, dabcan aad bay noo farxad gelisaa, sababtoo ah qofka biniaadanka markuu uu wax samaynayo, waxa marka hore niyadiisa ku jirto wuxuu isleeyahay waxaan ma run bay noqon doontaa mise been. Laakiin markii wixii ay rumoobaan oo ay sidii uu ka filayay iyo si lamid ay noqoto, markaas qofkaas wuxuu helayaa dhiirigelin iyo farxad tiro badan. Marka dadkan faraxsan ee meesha imaanayo dabcan waxay mahilmaamsiisaa wixii aan dhib soo marnay, waana ku faraxsannahay insha Allah inaan wax badan usii qabanno.
Aad iyo aad. Waa barnaamijkeenna ayaan ku guda jirnaa Daldhis. Waxaa iga xasuusid mudan, haddii aad adiga laftigaaga daawanayo aad tahay mid dadaalay oo dantiisi ka adkaaday oo dalkiisii wax taraya, barnaamijku wuu kuu furan yahay. La soo xiriir emailka shaashadda ku qoran, waa daldhis@somalicable.tv. Ahmiyadda barnaamijku waa boorinta iyo dhiirigelinta dibudhiska dalka. Qof walba oo tallaabo qaadayna marti ayuu ka noqon karaa. Marka haddii aad qaas ahaan weliba Muqdisho ku sugan tahay weegagan soo socda, la soo xiriir barnaamijka insha Allah. Waxaa laga yaabaa qofka hor xiga oo adigii hor fadhiya maanta waa Maxamede inaad adiga tahay. Maxamed, haddii aan kuu soo noqdo, quruxdii, bilicdii, maasha Allah, yacni waxaa la odhan karaa wax la taaban karaad qabateen. Bal beerta nooga sheekee, beertu meeqay ka kooban tahay? Meelo ciyaala cayaarayaan baan u jeedaa, football baan u jeedaa, yacni masaajid baan u jeedaa. Bal noo taataaba, meeqay ka kooban tahay?
Beerta qofkii imaado horta dabcan wuu arkaya inta ka kooban tahay. Annagu waxaan ugu talagalnay markaan beerta sameynaynay in wax kasta oo qofka soo booqday uu u baahan yahay inuu ka helo ayaan ugu talagalnay. Meesha waxay leedahay makhaayadey leedahay, makhaayadda caalamiga oo Albeek ku taalla oo jikinka laga cuno. Waxaa ku taalla makhaayad kale oo cunto Soomaaligii iyo cabitaanadii iyo waxyaalahaas lagu sameeyey, biizaha. Waxay kaloo ka kooban tahay meel carruurta ku ciyaaraan bay leedahay. Saas kadana waxaan ugu talagalnay dadka maca odayaasha cuslaaday oo xoogaa dee ayanta cholesterol iyo waxaa jira gabdhihii maca ma rabaa nin cayilin moogta. Marka taas lafteeda waxaan u sameynay garoon aan isniri dadka laftigooda caloolaha ay ka soo baxeen, bal xoogaha looga rido oo duqoobay.
Marka laba garoon iyo waxay leedahay meel carruurta ku ciyaaraan iyo turjiino ay dadku ku nastaan iyo laba makhaayadooda meesha leedahay beerta nabadda. Intaas waa inta design-ka ugu talagalnay. Hadda waxaan rabnaa inaan kusoo kordhino magaceedii, inaan kusoo kordhina rabnaa hoolkii oo aroosyada iyo shirarka inaan kusoo kordhina rabnaa. Waxaan rabnaa inaan kusoo kordhino meel khaas u ah dhaqanka Soomaaliyeed oo ciyaalka ka imaanaya qurbaha lagu baro dhaqanka Soomaaliyeed, maalan aqal Soomaali dhisan, dhiishii, warankii, wixii odayaashii ay isticmaali jireen oo Soomaaliyeed oo dhan inaan meesha iskugu keenaa rabnaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan sameyno fountain, qofkii yaqaano baasha biyaha tuura oo ii sheeg oo adduunkan ku aragnay, taas laftigeeda waa waxyaalaan rabna inaan ku sameyno. Marka waxaan isleenahay beertaanu hadda stagekan hadda ujeedid waa bilow. Marka waxaan rabnaa wax ay dadka Soomaaliyeed ku faani karaan, maadaama dhulka dadka Soomaaliyeed iska leeyihiin. Abuukar Cawaalna waxaan ugu mahadcelinaynaa in uu mar kasta uu focus ka saaro maxaa dalkan ka cusub, maxaa dalkan ka quruxsan. Sidaan hore u sheegnay, markaan meeshaan bilaabaynay oo aan sameynaynay, dadka qaarkood way nala yaabanaa, waxay dhahay: "Wanigo ganacsi ma taqaaniin, ma wax soo dhoofisaan, maad mool ka dhigtaan, maad ka dhigtaan meel, yani ma wax dhistaan bes." Annagana waxay naga ahayd see dadkan u farxaanba. Waxaan hadda munaasabadaas uga faa'iidaysanayaa ayaan weyd mar la yidhi Soomaali dadka adduunka ugu farxadda badan, Soomaaliya kaalinta afraad bay gashaa la yidhaha meenaya.
Maasha Allah.
Marka dad baan waxay u dhaheen iyo farxadda qayb waxaa ka qaadatay beerta nabadda oo dadkii farxaya beerta nabadda ku farxayeen.
Aad iyo aad.
Waa ku faraxsan.
Ma jiro beerta nabaddu, waan qirayaa intaan Muqdisho joogay iyo surroundingka haddaad saa u fiirsaad baad arki doontaa dad wada qoslaya. Beerta nabadda magacu waddanku colaado badan buu soo maray, yacni dagaal dheer. Magacan laftigiisu wuxuu huwan yahaan isleeyahay macno gooniye. Xagee ka yimid magacani?
Saad sheegtayba, Soomaalidu waxaa la dhahaa badanaa dadkii hore maca colaad bay iskaga jiri jireen, oo qofka Soomaaliga qof kale marka hor imaado, "War nabad ma sheegteen?" u dhihi jiray. Waa dadkii hore odayaasha ahaa. Jiilkii dambena dee dhibaatadii dagaalkii sokeeyey iyo dagaaladii ka dambeeyeyba ay leeyihiin oo soo arkeen. Marka magaca laftigiisa waxaan islahayn in ay noqoto meeshaan meel ka baxsan jawigii Soomaalida kale ee dadka ay yaqaaneen oo ahayd in meel laysku dagaalo, dadku isfiirfiiriyaan. Hadda dadka meeshaan imaado, yacni dad is ixtiraamo oo macnaha dad qaarkood waxay isdhihi karaan waniyo dadkaan oo dhan oo Soomaaliya meeshaan isku keenan, ama qaar isku feeraan ama qaar midi la soo baxaan, waxaas kama dhacda meeshaan. Macnaha waxaan rajaynaynaa magaca laftigiisa inuu qayb ka lahaa oo qofka markuu imaado meeshaan uu nabad dareemo, qofka weyn uu arko kursiga uga kaco, kan yarkaa uu asagoo caws iska dhex galgasho. Marka magaca laftigiisa wuxuu ahaa in aan dadka Soomaaliyeed aan kala guur, macnaha in stageka colaadda in laga soo baxo ay nabaddu leedahay macnahan oo kale. Macnaha haddii nabad qofkii kusoo dhacdo yarkaa oo aan ku korin nabaddii, inuu dareemo nabad haddii la dhaho waa beerta nabad oo kale, macnaha meel green ah, meel cool oo dadka iska fariisan karaan. Colaadana ay tahay wuxuu asaga soo arkayba oo burburkii ama gurigii jajaban oo magaalada ku yaala. Marka magaca waxaan islahayn ha noqdo qayb ka mid a ii sheeg dib u dejinta iyo nabadeynta dalka Soomaalida ha noqdo islahayn.
Maasha Allah. Beerta waan socday, waa saad sheegaysid, dad wada xasilanoo laba labo u socdo, family family u socdo, qolo walba meel fadhido, buuq iyo qayle aada maqlayn. Ma sharciyo aad u dejiseen iyo waxyaalo ka mamnuuca miyaa jira? Beerta horta qaadka ma lagu cunaa beerta gudaheeda? Waxba iiga daranay.
Beertan boorka banaanka ku dhegan ayuu ka mid yahay qaadku inuu mamnuuc ka yahay Gudaheeda in loo soo galo.
gudaheeda. Aad baan idin taageerayaa.
Maasha.
Haddaan ka sii gudubno, dabcan wax walboo la bilaabo, waan xasuustaa sannad ka hor geedkaas weyn hoostiisa adigoo fadhiya oo yacni badeelkaaga wato, boor badani kugu yaallo, laakiin aragt vision baa kuu muuqday markaas, meel baad hiigsanaysay. Alxamdulilah, wax Ilaahay loogu mahday, waa taagan tahay meeshii. Dabcan wax kalena waad kusii kordhin doontaa, laakiin maxay ahaayeen caqabadaha ugu waaweyn oo kaa hor yimid oo idinka hor yimid ase beerta nabadda ahaan?
Beerta nabadda, alxamdulilah, horta beerta nabadda markaan dhisaynay, caqabadaha ugu xooga badan ee naga hor imaaday waxay ka mid ahaayeen fulinta mashruucan oo aan horay Soomaaliya looga fulinin. Tusaale ahaan hadda kusoo qaata cawskan Soomaaliya dhexdiisa waa ka weynay, macnaha ma ka raadinay. Waxaan ka weynay Soomaaliya gudihiisana caws ka helno oo seedskii cawskii la beeri lahaa iyo qofkii cawskaas beeri lahaa labadaba inaan ka helno Soomaaliya. Marka taas waxay ahayd caqabadihiina soo wajahay ka mid a, taasoo nagu kalaftay inaan dad dibadda ka keeno oo aan cawskana dibadda ka soo gadno. Dadkaasna ay alxamdulilah rabbilcaalamiin ay maanta ay training siiyeen dad badan oo Soomaaliyeed oo meesha Xamar jooga oo awooda in meel kastoo Soomaaliya ka mid ah haddii qol uga baahatay inay caws ku abuurto, inay caws ku abuuri karaan.
Qolo kaloo hadda waxaa jirta maca laftigeeda ka faa'iidaystay barnaamijka Beerta Nabadda ee abuurtay kambani lagu magacaabo Green Life Nursery, oo ah waxay kuu samaynayaan gurigaada cawskii iyo waxay kuu samaynayaan iyo dhirtii. Marka waxaan dhihi karaa caqabadihii na soo wajahay intaan beerta ka shaqaynayay waxaa ka mid ahaa aqoon darro bes, in aan weyno jiil Soomaaliyeed oo cawskii noo abuura, aan weyno jiil Soomaaliyeed oo waxa aan rabno aan tiigsanayna nala fuliya, taasoo markii dambe ajnabi keennay, khibraddiina aan kala wareegnay.
Aad iyo aad. Dabcan sida aad page-kayga kala socotaan iyo page-ka Somali Cableba, waxaad ku soo diri kartaan fikirkiinna iyo fariimihiinna iyo su'aasha aad jeceshihiin inta barnaamijku socdo inaad weydiisaan. Waxaana jeclahay dhowr idinkeeda ka mid ah oo ugu horreeya inaan fariimahooda fiiriyo. Maxamed Axmed baa lay dhahaa, waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Anigu waan jeclahay, waana tagaa wiigii hal mar ama labadii wiigi hal mar. Beerta Nabad waxaan u arkaa meel aan ku nasto. Caasho Axmed Cali waxay tidhi: "Walaala, tanoo kale Gaalkacyo ma laga samayn karaa?" Maxamed aad buu u mahadsan yahay, kollay oo dhiirigelin bay u tahay. Caasho, maxaad ka leedahay beertanoo kale Gaalkacyo horta had inaad expand garaysaan oo gobollada dalka tagtaan?
Ma horta beertaan oo kale, Abuukaro, waxay u baahan tahay degmo kasta in laga sameeyo. Dad baa qaar waxay isdhahayaan ama businesskan lagu daysadaa iyo saas. Anigu ganacsatada waxaan ku dhiiriyaa, waxaan idhahdaa: "War beertaan oo kale ka fura Xamar gudihiisa iyo gobollada ka fura." Sababtaa waxay qayb ka qaadanaysaa, kow, quruxda dalkay qayb ka qaadanaysaa, laba, amniga dalkay qayb ka qaadanaysaa, waxay keenaysaa in jiilkeena ay ku koraan si naxariis leh inay u koraan. Macnaha hadda waxaad dareemaysaa markaa magaalada dhex maraysid, carruurta waxay ku ciyaarayaan jid yaroo luluuqa, baabuur waa ku imaanaya, waa istaagayaan, ma meelay ku ciyaaraan male, meel ay fariistaan male. Gurigii waa asaganba waa 15 20 lagu dhuftay, qofka guriga weyn Soomaaliya ku yaal waa saas. Marka waxaan rajaynaynaa, Caasho warkeeda soo dhaweynaynaa. Magaalada Gaalkacyo waa magaalooyinka Soomaaliya ugu fac weyn bay ka mid tahay. Beertan iyo wax ka badan way istaaheshaa in laga sameeyo. Dabcan waxaanu ku boorinayaa ganacsatada Gaalkacyo joogta in ay isku dayaan ayaga laftigooda in ay magaalada ka sameeyaan meel meeshaan u eg ama ka quruxsanba inay u sameeyaan, insha Allah.
Aad iyo aad. Waan u soo noqonaynaa dhinaca su'aalaha. Dabcan beerta labada laftigeedu inaad sii fidaan oo maadaama experiencegii iyo xirfaddii iyo caqabadihii already waxaad barateen mid walba sida looga tallaabsado, qorshaha bay idinkugu jirtaa Beerta Nabadda 2 magaalada geeskeeda kale, Beerta Nabadda 3 yacni xaafadda Madiine u dhow, ya Beerta Nabadda ah Helowaa? Macnaha waxaan ka wadaa bal Muqdisho afar beerood oo kale.
Taasna waxay ku xiran tahay, insha Allah, amniga. Markastoo amnigu uu isbedelo, waxaa ogaataa, Abuukarow, adduunka hadda waxaa weeye siyaasaddii dhaqaale waa is saameynayaan. Qof wax ma risk ma qaadan karo ilaa uu qaybta security iska fiiriyo. Marka annaga hadda maalinkan aan mashruucan sameynaynay waan dareensaneen dalka in xoogaa dhibaatooyin ka jiraan, laakiin waxaan islahayn ha noqoto furo cusub iyo bilow cusub ha noqoto. Marka waxaan rajaynaynaa magaalada Muqdisho iyo weliba gobollada Soomaaliya, sida Hargeysa oo kale, Boosaaso oo kale, Garoowe. Dee dad badan oo saaxiibaan ku leeyahay way ii sheegaan markasta inay fikirkan oo kale ay u baahan yihiin inay gobollada ka fuliyaan. Marka annakana waxaan annagoo ka faa'iidaysayna fursadda Somali Cable, qof kasta oo ganacsada oo Soomaaliyeed meeshu doono gobolku doonaa joogo, hadduu nooga baahdo annaka experiencegeena, khibraddeena aan leenahay beerta u leenahay, hadduu nooga baahdo, waxaan ka baqiilayna ma jirto.
Waa www
Waan caawinaynaa. Website-keena Facebook waxaan ku leenahay barta Beerta Nabadda iyo waxaan leenahay Muqdisho Peace Park. Labadaasba qofka fariintu nagu soo fari karaa.
Waxaan kaloo runtii aan boorinayaa aan qurba joogta ama dalka joog ama Garowe joog ama Garbahaarey joog yaa ama Gabileyba joog ba aan dhehe, haddii aad Muqdisho timaadid, haddii aad doonaysid meel yarood aad ku nafistid oo runtii aad dareentid nabad iyo qurux yaa oo air fresh ah aad hawada kaaga soo dhacdo, soo booqo baan ku leeyahay Beerta Nabadda. Gabagabadii barnaamijkan ku jirnaa, waa maxay baaqa aad u diraysatid ganacsatada Soomaaliyeed? Ganacsato badanoo waxaa jirta lacagtii haya laakiin waddanka kala bakhaylaya oo isle war anagu haddeer waddanka ma maalgelin kare, yacnaa inuu wax sugayaad mooddaa, oo laga yaabo inuu South Africa joogo, laga yaabo inuu Kenya joogo, 100 qof oo Kenyaati employ garayo. Fariinta aad u diraysid sida ay waddankooda u maalgashadaan maxay tahay?
Horta arrintaas waa arrin aad muhiim u ah oo hadda ka horna waxaan umaleynaa barnaamijkaadii, Abuukarow, Daldhis dhowr mar aan kusoo qaadatay mashruucaas. Dadku waa inay wax ay leeyihiin ay dareemaan. Hadda markaad joogtid Kenya, ninka ganacsada Kenya jooga wuu dareemaya caqabadaha haysta. Waxaa laga yaabaa nin askari oo Kenyaan inuu kibaandho maanta ku oo maanta hore sharci weydiiyo oo iska burbursado.
Marka waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, horta adduunka waddan nabada ma jiro. Midaas horta in dadka qirtaan waa qofka. Aniga markaan meeshaan imaanayay oo aan businesskan samaynayay, waxaa niyaddii ka dhadhacsiyaa jirta. Waxaa niyaddii ka dhadhacsiyay adduunka waddan nabada inuusan jirin. Muqdisho wax kama dhacaan, adduunka waddan iska dhicin malaha. Marka qofka istusaya oo telefishinada ajnabiga daawada oo markii la dhaho Soomaaliya la dhahaa usoo sawira wax xun ganacsadaha ku qancaya, horta kaas waxaan leeyahay madaxaada dib ugu laabo iyo maskaxdaada iyo caqligaada dib ugu laabo, ogow dalkaada inuu nabad yahay. Marka waxaan dhihi lahaa, haddaan waxaan aqaanaa dad shakhsiyan meelo badan maal gashtay oo Afrika ka mid ah oo maanta hantidoodiina aan la joogi karin kana soo tegi karin. Laakiin markaa waddankaada maal gashatid, haddii adi aad dhimatid iyo haddii wax kasta ay dhacaan, ilmahaada iyo dadkaada ilkaada kaa dhexlaya macnaha. Marka waxaan ku boorin lahaa in ay niyaddooda ka saaraan waxyaalaha tashwiishka ah oo Soomaaliya lama maalgashan karaa. Waa ogahay kuwo badan oo lacag haystaa jira inay dalkooda u quraan. Mar kasta oo aad dalka maalgashatid, qof ganacsada waa inuu ogaadaa, mar kastoo aad maalgashatid oo shaqo abuur aad samaysid oo meel qurux badan aad samaysid, waxay ogaataa inaad qayb ka qaadato nabaddii. Adaa nabadda qayb ka qaatayba, nabaddaa bilowday. Laakiin haddaad dhahdid nabadda ha la ii dhiso, aniga ani imaan mahaye, markii laakiin waddanku israacaan imaanaya haddaad dhahdid, dee taas doqonnimo waa. Waa inaad waddankan inaad leedahay dareentaa, ilmahaada waddanka kaa dhexlayan kan waa. Haddii maanta meel kastoo joogaan, ay Yurub joogaan, ay Yurubiyan yihiin, waa Soomaali, original Soomaali baa taa laleeyahay. Marka dalkiisa qofka waa inay ilmaha bartaan. Hadda dad badan oo qurba jooga meeshan waa noogu imaadaan, farxad badanay ka muujiyaan. Marka taasoo dhan waxaa keenaysa waa ganacsatada Bakaaraha joogta, mise ama Garowa ha joogaan, mise ha joogaan Boosaaso, mise ha joogaan Hargeysa. Waxaan dhihi lahaa ha ka bakiilina dalkiina waxa haystaan. Midda waxay noqonaysaa dalkii inaad shaqo abuur ka samaysaan, mid waxay noqonaysaa in dadkiinii iyo dalkiini aad dhistaan. Adduunkan maanta waa la kala socdaa, waa la kala miirmaya. Adduunyada hore la isku dhex jira maaha. Maanta waddan kasta wuxuu leeyahay, qof kasta wuxuu dareemaya anaa waddanka iskale ku leeyahay, markaad murantaan anaa iskale. Marka meesha ay leeyihiin inay maal gashtaan ayaan ku boorin lahaa oo ay kasoo tagaan qurbaha ay joogaan.
Aad iyo aad. Dhinaca kale, indho business haddaan ku eegno, indho ganacsi, ganacsigu fursaduu leeyahay iyo wakhti laga faa'iidaysto. Ma is leedahay nabaddii baa soo noqotay, meelo badan oo hadda furan iyo fursado badan oo hadda furan, ninkaas hadda isgaabinayo isleh waxbaan sugayaa, hadhow waa looga hormari doonaa, ma heli doono?
Taas dadka oo Abuukarow khaaska ugu sheegaan aan u sheegnaa arrintaas kowdhe. Laakiin maadaama aan miidiyaha maanta nala ka weydiiyey, waxaan leeyahay nin kasta markuu daaho ha ogaado marti buu ka noqon doonaa dalka. Markastoo dib isku dhigtid, maalin kasta waxaa imaan doontaa wax kasta oo macquul ahaa oo business laga samayn karay ayadoo rag sameeyeen. Maalinkaas waxay noqonaysaa markaan dhahdo war halkee ka gala magaaladan, maxaan sameeyaa, oo aad dib u laabatay, dib u carartay. Marka waxaan leeyahay taas waa Abuukar hadda ka dhawaajiyey, waa midda dadka caqliga oo saaxiibka ay ku fikiraan marka koowaad bay dhahaan dalka intaa marti ka noqon lahaa, horta marka hore wax sii gashto, qayb qayb u gasho, macaa hal mar ha wada gelin, maxaawalaada ha wada gelin haddii rabtid, laakiin just isku day in aad waddanka tiirar aad ka mudid, tiir ka mida tiirarka oo dhahdid midaas beri ka maalin waxaan ugu talagalay mustaqbalka 5ta sano soo socota, 10ka sano soo socota, inuu i noqoto meeshaan mashruuc weyn oo intaas leeg inuu noqdaan rajeynaya in dhahdid. Marka waxaan leeyahay dadka ganacsatada waa inay ay dareemaan ayna ku fikiraan dalkan dalkooda inuu yahay. Waa midaan ku celinaa markaas taas waa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Annaguna waa sii boorinaynaa, waxaan leenahay war dalku waa dalkaagii, quruxdan iyo bilicdan aad u jeeddo rag baa u bareeray oo dhexda u xirtay oo dhistay, maantana mirahoodii guranaya. Farxad iyo runtii wax ay ku qabweynaadaan waxaa ugu filan carruurtaas wiifowga saaran oo qoslaysa oo nabadda dareemaysa. Maxamed iyo tiimka Beerta Nabaddu waajibkooda waa guteene, adigu daawanayow waa dalkaagii, doorkee ayaad ka qaadanaysaa? Galabta barnaamijkeennii Daldhisnaa intaas ayaan ku soo koobi doonnaa. Inta aan kanoo kale ku kulmi doonno, waa aniga iyo martideeda iyo tiimka Somali Cable ee magaalada Muqdisho oo dhammaantaydin leh dhista dhulkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.